Daawadayaal, waxaan joogaa beerta Daarusalaam qayb ka mid ah. Qaybtan waa qayb aad iyo aad u qurux badan. Waxaa laga yaabaa Xasan Toob maanta jimco ma ahan, muxuu ka wadaa? Maadaama isbeddel aan sameynay, tani waxay ka mid tahay barnaamijyada cajiibka ah aan soo kordhinay. Loof ayaad arkaysaan. Qaybtan waa qayb aad iyo aad inaba aan caadi ahayn. Waa goob aad aad u qurux badan. Tusaale ahaan fiiri, waxaa laga yaabaa saaxiibkiin Xasan Toob oo waxaa arki jirteen oo YouTube soo gala, inta badan soo gudbiya barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Tani waxay ka mid tahay barnaamijyada. Waxaa ujeedaa qaybta shabeelka iyo haramacadka ujeedaa. Fiiri, qayb qayb waaye, aadaa loo diyaariyey. Qaybtan waa qaybta xayawaanada, way ka duwan tahay Daarusalaam. Waxaa laga yaabaa qaybtan aniga si gaara uma soo duubi jirin. Dadka shacabka ah ama taageerayaashana aaday nooga codsadeen team Durdur Media. Qaybtan waxaa waaye qaybta karowga iyo daanyeerada. Karow iyo daanyeero, soo soco Mukhtaar Gaduudow. Karow iyo daanyeer haddaa aragtid meeshaana ka arkaysaa. Qaybta jaceylka sawiraa lagu galaa, waa ka soo baxnay. Waxyaaba aan caadi ahayn. Haye, waa kana karow waaye, karow weyn waaye. Ma fahantaadi? Muse, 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 qaybtan karowga waaye. Okay, dadka waxay aad iyo aad ula yaabaan adii sheega oo muhiim ah inaan dadka ama shacabkayga usoo gudbiyo. Haddaa maqli jirtay waxaa waaye, maxaa la bakayle, bakayle dhegdheeriyow, bakaylaa tahay. Haddaa inta badan bakayle maqli jirtay, bakaylaha meeshaanay ka buuxaan iyagoo aad iyo aad u yaryar oo nuuc kasta leh. Okay, waa la yaab inaad macquula ah barnaamijka cajiiba uu kula noqdo. Jaakadda Xasan Toob waa soo qaatay maanta, inta uu soo qaatay kuleel kuleelna waa jiraa, igu qaata. Ma fahamtay qaybtan?
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Jir Soomaalida ay nuuc kale u taqaano, haddii aad aragtid waa dhimaha iyo waxyaabo ay iska dhaadhiciyaan oo aa jirto. Waxaa ka mid ah magaciis baalka ku jiro gumeys, gumeyskii u shidnaa aan arkeena. Qaybta xayawaanada waa beerta Daarusalaam, qaybteeda xayawaanada. Qaybta xayawaanada way ka duwan tahay. Soo soco Mukhtaar. Qaybta xayawaanada aad iyo aad ay uga duwan tahay. Qaybta xayawaanada waa most waay. Fiiri qaybtaas, fiiri waxaa ku jiro, waa yaaban yahay gumeysyaashu. Haye, wax dhooy maxaa waaye? Haye, haye, mbilawd mbilawd shimbirka gumeyska miya? Wax libaax yariis miya? Kan afka taataagoy maxaa waaye? Libaax yariis waay. Fiir mujeedido ciil ahaayo, libaax yariis waay, ciil ahaayo. Okay, soo soco, soo soco Mukhtaar Guduudow. Anaa ka cabsooyaba, biraa ku xiran. Gumeyskan waa fiirinoya, fiiriso, iisoo fiirinoya. Gumeys waaye kan, waa gumeys aan inaba caadi ahayn, waa gumeys kalkacsan waaye. Geeskan ka qabo gumeyskan aa ujeedtiin. Soomaalida waxay dhahdaa gumeys haddaa aragtid, gumeyskaas kale waa geesuu iska jiifaa, gumeyskaana caadi waaye. Ma fahanta? Laba xab waa cooskoodii iyo wuxuudaa la siiyaa, aadaa loo xanaanay, waa laga fikiraa. Okay, meeshan waxaa ku jiro yaxaasyo. Soo soco. Meeshan waxaa ku jiro yaxaasyo, yaxaasyo ayaa halkan ku jira, yaxaasyo ayaa ku jira halkan. Yaxaasyada biyahooda cabaan, waa la xirxiray, aadaa loo xirxiray, waa la diyaariyey, meesha way xiran tahay. Yaxaaska marka halkan iska baashaalaya. Xasan Toob dabaal maa soo aadahay dhihin, dabaal ma soo aadin. Waxaa joogaa beerta Daarusalaam. Daawadayaal, beerta Daarusalaam qaybta xayawaanada. Daarusalaam markaa iska soo geshid keliya qaybo aan caadi ahaynaa jiro. Beerta Daarusalaam markaa iska soo geshid waxaa laga yaabaa inaad iska imaatid oo meelo caadi iska aadid. Qaybtan wayba ka duwan tahaba. Cooskan fadhiyaa, waa la koriyaa, waa la xanaaneeyaa. Cooskan coos dheef cun ah waaye, cooska laftirkiisi dheefas cuni. Fiiri, tusaale ahaan Meeshaan waxaa la lahaa garden, mo garden aa la lahaa. Waa ubaxyo qurux badanaa ujeedin. Jecel hadduu ku hayo inaba caadi ma ahan. Qaybtii jeceelka aa aragteen, qaybtan aad bay u qurux badan taha. Fiiri baalkan lagu meesha ubax miyaa mise maxaa waay kan? Ubaxyaal waay, ubaxyaal aan inaba caadi ahayn. Waxaa nagala shaqeynayo designer aad iyo aad u kalkacsan oo fikradaha na siinayo. Marka saa u jeedid, halkaas loofkiyaa kugu yaalo. Jeceel haddii ku hayo iyo loofaasaan ah iyo intee ka baxday iyo aad dhehe, ma fahamte? Marka maanta jimco ma aha, khamiisna ma aha. Xisaabta ku darso, Daarusalaamna waa joogaa iikaadi. Okay, soo gashtay Daarussalaamaan joogaa. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxaa waaye aniga maanta fasaxaan leeyahay, maadaama shaqada fasax aan ka leeyahay oo nasasho u baahanahay. Beerta Daarusalaam jimcihii, khamiis iyo ciid le ma aha, ha ku sirmin. Qaybta xayawaanadan ku dhex jira, waraabaa idin tusaa, waraaba aan inaba caadi ahaynaa idin tusaa, waa arki doontiin. Marka Daarusalaam maalin kasta waa 24 saac ilaa habeenkii 4 saac way furan tahay Daarusalaam. Beerta Daarusalaam aan kala hadlayaa. Beerta Daarusalaam markaa soo geshid, waxay leedahay hotel, waxay leedahay hool xaflado lagu dhigo, waxay leedahay maqaayad hadday cunto u baahatid, Zaytuun Restaurant iyo Crepes iyo Las Coffee. Cafe haddaa u baahatid, Las Coffee waaye. Las Coffee aa tagay, kafeegaaga ka cabe. Waxaa kuu soo haray cunto, Zaytuun Restaurant, cuntada ugu macaan magaalada Muqdisho. Okay, waxaa u jeedaa shimbirahan wax burnooy male, ma ordooyin, boolo boolo waay. Haa, boolo boolo kalkacsan waay, tartiib mujadino micnaha. Marka Daarusalaam aad iyo aad waxay uga fekereen maamulka iyo madaxda beerta Daarusalaam, quruxda ayay aad uga fekereen. Caruurta la ciyaarsiinaya hayay waraabaha marka la dhihi rabo, waraabihii waa la tusi karaa. Guumeesaa jooga, waa ujeedin.
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.
Bakayla waa yaalaa, mas haysta arkaysa. Waxa yaabka leh waxaa waaye maska, waaye maska. Qaybtaa marka Daarusalaam, beer Daarusalaam aan joogo, qaybtan aan joogo waa qaybta xayawaanada.